Waxaa maanta xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab si weyn loogu dabaaldegaya munaasabadda 1da Luulyo oo sanadkan ay ku soo aadeysa xilli gebi ahaanba dowladda Kenya ay sheegtay inay albaabada iskugu laabiso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Sanadkan waa ay ka duwan tahay sanadihii hore, maadaama sanadkan xalfadda aad u weyn loogu qabtay 1da Luulyo ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
1da Luulyo ayaa maalin qiimo badan shacabka Soomaaliyeed ku weyn qulubtooda. Waa maalinta gobollada koonfureed ee dalka ku xiroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya sanadkii 1960kii. Muddo haatan waxaa laga joogaa 61 sana, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ay aad ugu dabaaldegeen munaasabadda 1da Luuliyo. Xalfadan waxaa ka soo qayb galeen odo dhaqameed, dhalinyaro, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah dhalinyaradii soo abaabushay munaasabadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka dhalinyarada xerada qaxootiga Dhagaxley, waxayna u cabireen dareenkoodii sida taan.
Waxaan maanta joognaa munaasabadda 1da Luulyo, munaasabadaas oo ka dhaceyso hoolka bulshada oo Dhagaxa iyo Dhagaxley. Marka halkaas ayaa maanta ku suganahay. Xalfaddan waxay uga duwan tahay si heer sare ayaa loo soo agaasimay. Waxaa soo agaasimay dhallinyarada maamulkeeda oo anigaana ugu horeeyo. Marka xafladdan waqti ayay qaadatay, waqti ayaan gelinay, qarash ayaa la geliyey, bulshooyinta dhan ayaa loo bandhigay, waqti hore ayaa laga sii warqabay. Marka laakiin xalfadihii horeetoo kale ma jirin, munaasabad noocan oo kaleeta ma jirin. Marka munaasabaddan waa munaasabaddii ugu weyneyd. Aniga dareenkayga lama soo koobi karo. Meel walba markaa fiiriso, dhallinyarada aadka u qurqurxoon, gabdhaha aadka u qurqurxoon, dhabanadooda ay ku sawiran yihiin calamada, dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Marka waa maalintan xorriyadda qaadanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa xerada Dhadhaab, especially Dhagaxleyaan joogaa. Waxaa la yidhaha Xamdi Maxamed Cali. Waxaan gudoomisada dhalinyarada, ururka dhalinyarada. Wallaahi farxadayda lama soo koobi kara, because waa arkaysaa calamadii aa la lulihayaa, intanoo dadweynahaas kusoo banaanbaxay oo dhalinyaro zaa'id u qurux badan, gabdhaha aragta saa aragta u labisan oo calanka ku labisan. Horta midda ugu koowaad Ilaahay aan u mahad celinayaa. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada meesha soo qaban qaabisay. Farxadaydana lamaba soo koobi karo. Haddii qof Soomaali oo calan Soomaali arkaadi, maxaa ka dareemaysa? Farxad zaa'id. Farxadayda lama soo koobi kara, waa 100%. Zaa'id ay nooga duwanta because waa maalintii aan qaadanay xorriyadda. Soo marka maalmaha kale way nooga duwanta because waa dareemi kartaa shucuurteena, saqiir iyo kabiirba waa lasoo wada baxay, calankii lagu soo wada labistay. Soo marka zaa'id aan u faraxsanna wallahi, maasha Allah. Farxadeyda lama soo koobi kara maanta, zaa'id ayna nooga bedelan tahay, waayo wixii horeet intii la dabaaldegaal iska tegi jira, laakiin maanta ilaa waxaan soo soconnaa u maleeyaa taarikh 26 ilaa maanta taarikh 1 ay tahay, intaasaan soo dabaaldegaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa faraxsannahay. Waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luulyo. Waa maalin maanta aadna u weyn. 31 sana qaxooti nahay, 30 sano dhulkaan jiifin, laakiin kowgii waxaan daranay inaan Soomaali nahay. Soomaalina dabaaldegaynaa maadaama dowladda Kenya ay dhahday 12-ka 30-ka taarikh 30 bishii lixaad 2022 waddankeena nooga baxa. Marka waxaan garanay inaan Soomaali nahay, Soomaaliya aan dabaaldegaynaa maanta. Dareenkayga aad u kacsan yahay. Weligey uma dabaaldegin Soomaaliya, weligeyna ma arkin. Waxaan dhashay berigii burburkii Soomaaliya laga soo cararahay, laakiin Soomaaliya ma garanayo, weligeyna ma arkin. Laakiin waxaan jeclahay hadda inaan Soomaaliya dib ugu noqdo oo maanta dareenkay aad u kacsan yahay inaan Soomaali mido waddankayga aan garab istaagaan jeclahay.
Magacaygo saddexan waxaa lahaa Nimco Xasan Raage. Dareenkayga zaa'id aan u faraxsanahay, waayo calan Soomaaliya aan u laaya, waana maalinta xorriyadda aan qaaday 1da Luuliyo. Soo marka waxaan leeyahay Soomaali dhammaan ha israacdo, waddankeena nabad baan Ilaahay oga baryayaa.
Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.